Assalaamu calaykum. Marka hore salaanta islaamka idinku salaamaya arday iyo macallimiinba dhammaan. Way ku mahadsan yihiin maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayuuba sida ay noogu dhiseen dayrka, waana ugu mahad celina annagoo ah ardayda dhigata dugsiga Cabdiraxmaan Garyare, gaar ahaan aydharka. Annagu baahi weyn ayaanu u qabnay in naloo dhiso dayrka, waayo annaga ay ardayda kale uga baahi badan. Waxaanu doonaynaa in iminkana naloo dhiso galaas si aanu wax ku akhrisano, maadaama ardaydu isma haleelaysa haddii ay meelaha kala tagaan. Iminkana waxaanu ku hiigsanaynaa in aanu gallo top 10-ka, maadaama ay iskuulka iyaga iyo sharaftiisa aanu kor u qaadaynaa.
Iskuulka kala socda iskuulka Cabdiraxmaan Garyare Primary School, gaar ahaan fasalka 8A. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maayirka caasimadda Hargeysa. Sacabkaa loo garaaco.
Waxaan maayarka uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee uu noogu dhisay dayrkii. Waxaan uga fadhinaa imakana waxyaabo badan oo kaleo imika aanu hordhigi doono maayarka, annagoo rajo weyn ku qabna inuu maayarku weliba noo qaban doono waxyaabo badan oo kale. Kuwan horena aanu aad uga mahad celinayno haddaanu nahay dugsiga Cabdiraxmaan Garyare. Maayarka aad baan usoo dhaweynaynaa mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu leenahay, maayar, ku soo dhawow, waa iskuulkaagii aad dhistay. Way kuu mahad celinayaan ardaydu, annagu waan kuu mahad celinaynaa, aad baanu kuu salaamaynaa.
Maanta waxaynu joognaa dugsigii Cabdiraxmaan Garyare oo markii maayar inoogu dambaysay aynu dhagax dhigaynay dayrkiisii, isagoo bilaa dayra oo dhibaatadii laga sheekaynayay ahayd in ardayda aan iskuulka dhiganin iyo dadka aan koonayaasha degan iskuulka ay dhib ku haysay daaqadaha iskuulka. Tii maayar way ka raysteen. Dayrku waxa weeyaan 10 jaajuur baa isdul saaran. Si fiican oo aad iyo aad u qurux badan baa loo dhisay. Ee ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta iyo dadka xaafadduba aad iyo aad bay ugu diirsadeen, waana baahi loo qabay bay ahayd. Maayar, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay go'aanka ah in dugsiga Cabdiraxmaan Garyare aynu dayrkii aad u dhistay, oo aan weliba TJPLG-ga aan ahayn, tamaamul daadejinta iminka dowladda hoose ee Hargeysa lagu daray aan ahayn, ee akoonkii dowladda hoose aad ka dhistay. Waa go'aan aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa haddaanu nahay wasaarad ahaan iyo arday ahaan iyo maamul ahaanba, waannu kaaga mahadnaqaynaa. Intaa waxaa ii raacaa oo maayar aad aad ugu baraarugsan tahay in dugsiyada baahi badani ka jirto. Roomana maalin lama dhisin. Haddii maalin walba intaa in leeg aynu qabannana, waxaan filayaa sida maanta iskuulkaasi u qurux badnaaday inay dhammaantood u qurux badnaanayaan. Maanta mashaariic badanoo waxbarashadaa baynu qaarna dhagax dhigaynaa, qaarna xadhiga ka jaraynaayo kani ka mid yahay, qaar kalena aynu tegaynaa insha Allah oo iminka aynu ku soconnaa. Maayar, insha Allah waxaan rajaynayaa hamigaa iyo go'aanka aad qaadatay ah inaad waxbarashada aad ka dhigto priority number one inaanad kala hadhin, sidaa aad u waddana aad ka sii kordhiso. Waanan aad iyo aad kugu bogaadinayaa.
Dowlad hoose ahaan, sida laga warqabo, waxa aanu si rasmi ah ula wareegnay waxbarashada hoose dhexe ee sanadkii hore bishii Oktoobar. 3 bilood sanadkii hore waan intii aan la wareegnay bay ahayd iyo 3da bilood ee sanadkan. Waxyaalo badan baan ka qabanay runtii muddadaasi. Sidii aan horeba miidiyaha u marinay, assessment baanu samaynay guud ahaan baahiyaha iskuullada ku gadaaman. 45 iskuul oo caasimadda gudaheeda ah waa soo dhammaystirnay, buugna waan ka samaynay runtii. Maanta waynu ognahay Hargeysa iskuulladeedu waxay u baahan yihiin. Waxa markaa bilaabmay implementationkii sanadkaa hore, waxa iskuulle fara badan ba wax laga soo qabtay. Waxa hore dowladda hoose ay mushaharka u siin jirtay macallimiinta kala duwan oo 72 iyadoo laba wareeginba, oo waxbarashada marka horeba role bay ku lahayd. Hase haatee iminka intaan la wareegnay 50 baa la kordhiyey oo shaqaale hoosaadka ku jira iyo kuwii hore la siin jiray, waana la sii wadayaa runtii. Maanta qorshe wuxuu yahay oo maayarka caasimaddu uu u yimid maanta inuu soo maro iskuulladii hore wax laga qabtay, isla markaana sagaal iskuul oo berri ilaa iyo isbuuca soo socda bilaabmi doona uu maayarku qayb ka mida u maro. Lama wada mari karo runtii, oo de waa magaalo caasimada.
Liiskooga iyo waxaasi maayarka horta waxaan kusoo dhaweyn doonaa maayarka caasimadda. Iskuulladaasina waxaa laga qabanaya waa laba un: qayb la dayactirayo, qayb furnitureka ayaa loo dhigayaa, qaarkoodna musqulaa loo samaynayaa. Iskuulladu isku baahi maaha, qolo walba baahida halka ugu sii daran ayuunbaa runtii laga qabanayaa. Roomana sidaa uu guddoomiyuhu sheegay maalin laguma dhisin. De iskuul walba wax marka laga qabto waa loo soo noqonaya, waxqabadkuu isdaba soconayaa, dadaalkuna wuu badan yahay. Waxaad hesheen maanta maayar idii heelan oo dhallinyaro ah oo dareenkiina runtii idila dareemaya baahiya aad haysataan. Intii loo qorsheeyeyna mar walba waxaa inta badan la isku dayayaa in shaqooyin dheeraada lagu daro, sida clearanceska iyo waxyaalo kaloo badan. Waxaan kusoo dhaweynayaa maayarka caasimadda. Mudane maayarka, soo dhow.
Run ahaantii iskuulkan iskuulladii aan markaanu eegnay baahidiisu ay ahayd, cid kastoo halkaa maraysaa, dadku qof xun iyo qof wanaagsanba way leeyihiin. Daaqadahoogu bannaanaan ayaanu eegnay bay ka mid ahayd. Dayactirkuna sidaa kow kuma dhammaanayo, maalinba inbuu soconayaa. Waxaan doonayaa inaad dadaashaan oo ardayda dugsiyada private-ka la tagtantaan, insha Allahu tacaala. Sannadaha soo socda waxaan doonayaa inaad kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ee dugsiyada dhexe aa qaadataan oo weliba iskuulladiinana ugu horreeyaan, insha Allahu tacaala. Waa ogtiinoo baahideennu way adag tahay, laakiinse waxaa la samaynayaa kolba wixii la qaban karo. Hoolkii aad tidhaahdeen hool aanu wax ku akhrisanno, anaa idka ballan qaadaya. Maanta toddoba iskuul buu dayactirkoogu inoo dhammaaday, sagaal iskuulla iminka waxaa bilaabmay sanad miisaaniyadeedka, waxaa bilaabmay qaybtii labaad oo bisha afraad ilaa bisha lixaada. Intaana inay sagaalkaa iskuulle kale ku dhammaystirmaan, in garoomaha ay ardaydu leeyihiin ay dhalinyartu ku ciyaartana inaanu laba garoon iyagana dayactirkooga dhammaystirno, insha Allahu tacaala. Marka laga yimaado waddooyinka iyo qashinka iyo hawlihii kale, waxaan leeyahay idinkuna dadaala. Mid kaleynu maanta wada bilaabaynaa, inuu iskuulkiinan ka bilaabaynaa. Weli ma karayno inuu qof iyo iskuulka baaxaddiisa ayar qof iyo geed inaynu samayno ma karayno. Galaas waliba shan shan wuxuu yeelanayaa geed. Shantaa geed geedihii waanu idiin keenaynaa. Idinna waxaad samaynaysaan, galaaska waa qaybsanaysaan. Subaxba laba qof yaa soo qaadanaya weyso oo ku biyeynaya. Iskuulkiinaas waynu wada dhig noqdaa. Soo saa iskuma ogin?
Maanta dugsiga Laanta Hawada anagoo shaqadii ku jirna ayaa waxaana soo booqday maayarkii caasimadda oo eegayay waxqabadkii ay dowladda hoose noo qabatay. Marka alxamdulilaah, annagu maalintii hore ee maayar cishadii hore ballan waxaan kugula gallay waxa aad noo qabateen inaanu tayadooda sidooda ku ilaalino, hadduu Ilaha yidhaahdo. Maanta markaad noo timid waa taa almuniyamkii oo dee sidiisiiya, kuraasidii wixii aad noo dhigteen oo iyaguna sidoodiiya, inaan anaguna ilaalino tayada wixiina loo dhiibo. Idina annaguna aanu noqonnay dugsigii ugu horreeyey, labadii iskuulee ugu horreeyey lagu bilaabay mashruuca JPLG-ga. Inta dambena aanu rajeyn afar fasal baa iminka naloo qabtay, naloo albaabadana laga bedelay, daaqadahana laga bedelay afartii fasal, alxamdulilah, iyo dee iyo repairing lagu sameeyey fasalada. Fasalladii saasay u qurux badan yihiin oo qalin yar kuma qorna. Qalabkiina waa kaasoo, maasha Allah, ardayda waad aragtaan, arday waliba maanta wuxuu fadhi haystaa kursi aanu qofna qof cidhiidh yahayn. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqaynaa dadaalka aad noo samayseen oo aan hore u dhici jirin. 100 jeer baanu hay-adaha iyo cid walba daba socon jirnay. Dee waxay nagu qaadan jirtay muddo dheer, sanado badan bay nagu qaadan jirtay intaa nalooga soo jawaabayo codsiga. Laakiin codsigan agaasime Khadar oo maayarka ag taagan waxay ahayd malaa waxaan malaynayaa agaasime inay jawaabtu noogu timid dhowr iyo toban cisho gudahood. Maalintii aanu codsiga kuu keennay iyo jawaabtii naloo soo jawaabay dhowr iyo toban cisho ayaa u dhexeeyey.
Runtii annagu waxaan u shaqaynaa oon u soconnaa waxa weeye waa idinku aa wanaagsanaataan. Waa madaxdii mustaqbalkaa tihiin, dalkii dadkan hoggaamin lahaa, dadkii dadkan wax u dhigi lahaa waa idinkeed ka soo dhex baxayaan. Iskuullada dawladdu in badan bay ka hadheen iskuullada private-ka. Iminka waxaan u gacan qaadnay inaanu iskuulladii dawladda lasoo tayeeyo, kor loo soo qaado.
Si fiican loo sameeyo. Waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala phase-ka labaadna in macallimiinta la eego si ay macallimiinta quality-giina u wanaagsanaadaan. Iskuulkii galaasyadii waa laydin hagaajiyey, kuraas fiicanna waa ku fadhidaan hadda. Waxaa idiin hadhay waxa weeye waa geedihii. Geedihiina saynu ka ballannay, waxaad samaynaysaan galaasba nambarkii geedahee laydiin sameeyo waa qaybsanaysaan, saa u waraabinaysaan, wada nadiifisaan, soo maaha? Waa inuu iskuulku kula mid noqdaa, waa inuu cisbitaalku kula mid noqdaa, waa in meelaha caamkii waddadu ay kula mid noqotaa. Waxa weeye ummaddu markay wax wada qabsato, ay ka wada shaqaysato nadaafadda iyo muxuu ahaa dhirbeerista iyo waxba ayaa wax la wada noqdaa. Insha Allahu tacaala idinku weliba hablaha u tihiinoo inaad hormood u noqon doontaan baan rajaynayaa. Insha Allahu tacaala sanadkaa iyo ka dambe waxaan rajaynayaa in iskuullada public-gii ay noqdaan iskuullada number one ka qaata.
Waxaynu joognaa dugsiga Cali Jaamac. Wafdigana oo hogaaminaya maayarka caasimaddu ayaa maanta waxaanu ku maraynay iskuullada, waxaana lagu eegayaa baahiyaha iskuullada iyo wixii wax laga qabtay in xadhigga laga jaro, qaarna la dhagax dhigo. Iskuulkiinani wuxuu aad iyo aad intii ugu dambaysayba ay nagu soo gaadhayeen wararkoonu ka warhaynay oo aanu ogeyn in xagga furniture-ka iyo weliba repairing-ka oo dayactirka dhismayaasha iyo kuraasida agabka ardayda ku fadhiisato inuu aad uga dayacnaa. Maanta maayarku wuxuu taagan yahay in insha Allahu sida ugu dhaqsaa badan leh kuraasidii iyo dayactirkii iskuulkaba in sida ugu dhaqsaa badan laydinku sameeyo.
Magacaygu Warsame Yuusuf Cali, ka tirsan galaaska 8B, 8C baan jeedaa, cafwan. Maanta waxaan fasalkii sideedaad. Haddaan fasalkii sideedaad 8 sanaan soo dhigan, 8 sanaan soo dhigan iskuulka maanta Cali Jaamac. Iskuulka Cali Jaamac taariikh weyn buu ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, xaafadda Siinay. 8 sanaan soo dhiganay, waxaan ka soo bilnay galaaska guluucda. Intaasoo galaasaan soo marinay, maanta waxaan ku marnaa galaaska ku dambeeya. 2 bilood baa noo hadhay. Labadaa bilood waxaan ka codsanay inuu maayarku noo sameeyo fasalada naga soo horjeeda. Waad aragtaan, way dee jajabayin daaqadaha, waad aragtaan albaabkii. Marka waxaan codsan lahay inuu noo sameeyo. Salaam calaykum.
Warsame soo mahayn magacaagii? Iskuulkiina waa la dayactiraya insha Allahu tacaala bishaa gudaheegana, labadaa bilood joogto iskuulkaagaasoo dayactiran oo qurux badan baad ka tegaysaa. Idinna waxaa idiin rajaynayaa inaad iskuulladii private-ka la tagtantaan oo dadaashaan. Standard eight-ka doorkaa waa inaad noqotaan iyo waxbarashadaba. Dadaal baa laydinka baahan yahay, dadaala, waa inaad iskuulladii ka badisaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku bixiyey in waxbarashada tayadeeda kor loo qaado. Soo bugaagtii laydima qaybin? Dayactirkiina inay dowladaha hoose sameeyaan. Annana waan ka jawaabaynaa, waanu samaynaynaa.
Halka maanta waxaa lala jooga annagoo ah dugsiga hoose dhexe Axmed Cali Toor. Halka maanta waxaa lala jooga madaxdii dowladda hoose ugu horreeya, maareeyaha Cabdiraxmaan Solteeko iyo xoghayaha. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Aragtaan idinka muuqata waxa weeyaan iskuulka dayactir badan buu u baahan yahay. Hadday tahay dayrka iskuulku ma laha, daaqadaha, fasalada qaar oo waxa weeyaan sagxadda hoose ay jajaban tahay. Dee waxa weeyaan muhiimadda ugu weynaa oo waxa weeyaan haddii iminka ciyaala suuqi baana soo gelayay iyo waxa weeyaan kii iska socday iyo kii xitaa waalaa baana soo gelaya, markaan iskuulka xayndaab lahayn. Markaa taasina waxa weeyaan arrinkaa dee aad noo wadaan eedna soo ajiibteen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad ma ugu mahadsantihiin.
Iyadoo laga duulayo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hagaayo hanaanka dalka, waxaa la ballan qaaday oo local ahaan siyaasadda ku jirta xukuumaddeennana in baahiyaha laga jawaabo iskuullada public-ga ah, kuwa private-ka maaha. Iskuullada private public-gii way habsaameen. Markaa madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in la soo gaadhsiiyo iskuullada public-ga ah kuwa private-ka in la soo gaadhsiiyo. Madaxweynuhu buwaagtii buu idiin qaybiyey, waxbarashadana waa la tayeynayaa. Macallimiintii kuliyadaha loo furay, kuliyaddii tababarinta tababarka macallimiinta la furay. Waa kow intii aynu dalka dib ugu soo noqonnay dowladdii Soomaaliya horteed macallin la tababaro maynu lahayn. Kuliyaddii macallimiinta aynu furnay tababarka si ay macallimiintu aqoon saayida u hesho. Buwaagta ardayda waa loo qaybiyey. Annaguna maanta waxaanu halkan ku maraynaa in iskuullada dayactir lagu sameeyo aanu la wareegnay hoose dhexe. Wixii insha Allah baahidiina waa soo gudbiseen.
Deg deg baa looga jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Ardaydana waxaa looga fadhiyaa waxbarashadooda inay labalaabaan oo la tartamaan kuwa privateka ah.
Sida fiican ay noo soo dhoweeyeen, ay noo mariyeen iskuulka, ay noo tuseen baahiyaha iskuulku uu u baahan yahay. Sidaa xogeeyaha iyo maayarkuba u sheegeen, madaxweynaha siyaasaddiisii ayaa la fulinayaa. Ardayda iyo macallimiintana mid baa looga baahan yahay, xukuumadda iyo dowladda hoosena mid baa looga baahan yahay. Dowladda hoose waxa looga baahan yahay waajibaadka saaran iyo iskuullada ay mas-uuliyaddoodii la wareegtay ee hoose dhexe in ay mas-uuliyad xoog la iska saarto dayactirkooga, hadday tahay furnitureka iyo hadday tahay dhismayaashaba. Macallimiinta iyo ardaydana mid baa looga baahan yahay. Waxa looga baahan yahay inay la tartamaan iskuullada. Markaasaa dadka mas-uuliyiintana waxaa gelaya inay iyakuna dadaalaan markay arkaan in ardaydii iyo macallimiintaba ay la tartamayaan iskuulladii privateka.
Maamulaha dugsiga Cabdisalaan Xaaji Aadan, maanta halkan waxaa noogu yimi oo marti noogu ah, nasoona booqday maayarkii, guddoomiyihii waxbarashada gobolka Bariga, nala eegayeyna extensionka iyo iskuulka waxaanu ka qabanay iyo baahida iskuulka taalla. Haddaan ka hadlo maanta, annagu waxaanu qabsanay waa wax yar. Iskuulku aad buu u dayacnaa. Wixii aanu ka qaban karayna tamartayada ahayd waanu ka qabanay. In badan oo kaleona awoodinna insha Allah inay wax nagala qabtaan baan rajaynaynaa. Ma halkan waxaan imikaanu aad baahida noo taalla ay tahay deyrka iskuulka oo gaaban, ardaydii oo iskuulka oo imika soo badanayso, galaasyadu nagu yar yihiin, suuliye ay habluhu galaan iyo mid inamadoon u kala gooni ahayn, kuraasidii ardayda oo nagu yaroo dee iskuulka 2010 baa ugu dambeysay kursi la keeno. Kuraasidaasumaan iska yabyabanaynay, laakiin dee imika aan samays u baahnayn oo dee inaa wax nalagala qabta aanu u baahannahay. Waxaananu rajaynaynaa mar haddii maanta intaasoo waftii noo yimaadeen inay wax badan nagala qaban doonaan.
Maamulka iskuulkan Cabdisalaan Xaaji Aadan oo iyaguna si wacan iskuulkan u habeeyey, una nidaamiyey, uguna fara adeegay sidii carruurta wax uga baran lahayd. Ciddii iga horreysayna waxay idiin sheegtay baahiyaha iskuulkan. Annaguna haddaanu nahay dowladda hoose, wixii aanu ka qaban karno waxba kala hadhi mayno, waayo waa carruurtayadii. Hadday yihiin kuwan iskuulkan Cabdisalaan Xaaji Aadan iyo iskuulladii kale ee maanta aanu soo marray, ee kan uu xigay iskuulkii la odhan jiray Malka Durdura, iskuulkii Bulaale, iskuulladii badnaayee saaka lasoo marayba, sababtaanu u soo marray inaanu ogaano baahida iskuulladan. Runtiina maamuladii aanu ku soo marray si wacan oo dhammaystiran ayay baahidoodii nuugu sheegeen. Annaguna wixii karaankaya ah waxba kala hadhi mayno.
Run ahaantii itaalkeenoo kooban iyo baahidoo badan, insha Allahu tacaalaa inaynu waxa weeye adduunyada dhibaatada haysataa waxa weeye baahidii bini aadmiga oo badan iyo resourceska amba wixii la hayey oo kooban. Insha Allahu tacaalaa maamulaha iskuulka waxaan aada ugu bogaadinayaa koos, waxaan aada ugu bogaadinayaa iyo laba iskuul baanu soo marnay. Iskuulladan maanta soo marnay laba iskuul bay habluhu ka ahaayeen maamule. Labada iskuul way ka tilmaanaayeen iskuullada kale. Waxa weeye baahi aan amba wasaaradda amba dowladda hoose haatee amba aan hay-adaha haatee lala qaban ayay ka qabteen iskuullada. Aad baan ugu ammaanayaa maamulayaasha dumarka ahaa. Hal kalaas baa ku kordhisay iminka iskuulkii. Insha Allahu tacaala wixii baahiya ka dhiman, amba furniture amba deyrka ha ahaato, amba khaasatan musqusha hablaha, waa muhiim habluhu markay iskuulka yimaadaan gooni loo daryeelo, in musqulu gooniya loo sameeyo. Insha Allahu tacaala intaba waanu dhammayn doonaa. Wuxuu ka mid noqon doonaa sagaal iskuul oo 3 biloodkan aanu ku dhammayn doono haddii Alla yidhaahdo. Insha Allah jecelahay weliba inay waddooyinka iyo waxyaabaha kale la qabanaya barbar socdaane inay iskuulladaasi aad aanu muhiimadda usii siino.